Fiirsadayaal, ha ka dhawaada barnaamijkii Nabada Naasad Nuugale oo isiniin ku baratan talaado walba inuuna hawada hasiin marida. Barnaamijkaasoy geeb kumid iyo uu kumasiin ku kooyahaya magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Barnaamijkaasoy mayba magaalada Garowe hasiin ku diyaariyay anoo siraajishay saaga, mayna ka fiiri doonay dadka ku jeedan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka noolaan deegaanada Puntland si aan u aragayaan isbeddelkan hadda ka dhihi magaalada Baydhabo ama gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Isbeddelkaas oo ah sidiisin ogdin mayba aman saasanin dheerayna laha magacaawaye gudoomiyaha oo bedeli lahay Cabdifataax Geesey oo hore ahay gudoomiyaha gobolka Baay. Gudoomiyagaas oo laka magacaabo Cabdi Aadan Hoosow oo runtii la sheegay inuu sahay qof oo dibido ku kooyi, kaas oo ha magacaawi ama meelashahan magacaawi gudoomiyaha baarlamaanka. Markun dadka oo ku jeedan gobolada Koonfur Galbeed oo Soomaaliya ayaa barnaamijkaasi ama ahayna meel raaysan fikrado shalduun ku dhiibada doonaan. Laakiin haddii xog badan ana siin ku sii mise wal badan ana meel raaysan ku tilmaama, siisin ogdin Cabdifataax Ibraahim Geesey may bahay gudoomiyaha gobolka ilaa iyo waqtigii oo Cabdilaahi Yusuf ka taliyi jiray ama madaxweynaga ahay. Markaasi dhexdo Cabdifataax Geesey may haylan oo ardayda madi oo kooxdii kale Al-Shabaab wadanka hagalan usiina ku bahi, dadka haddana dib un huray wadankiya ku mid ahay. Marka hata siisin ogdin mayba gudoomiyaha baarlamaanka ha magacaawayhe Cabdi Aadan Hoosow oo usiina la sheegay inay usug haya qurba joog 20kii sana ka dambeyti usu ka noolay wadanka dibadiis. Dadka iyo fikrado shalduun iyo dhiibadaayan. Marka qof walba sidin aragow iyo insha Allah mayba fiiri doonahe inay una meel raaysan ha ka dhawaayna barnaamijkaasay qofkan koreeya ha ka dhawaayna.
Way lahay magacay Maxamuud Mad Xuseen. Haddii aan fikradday ku dhiibada maamul sameynta goboladaasi wayan aragay, waayo qof kasta wal bedelay, balse laakiin qaab iyo jar laha maro. Hadda wayan malaya inaan qaabkii waa laha maro jar lahnayn marna, waayo sababtoo ah qofka doorasho ka kooy haddii aan dhiibta Cabdifataax wala isku weydiin, Cabdifataax doorasho ka kooy tartanka ka gali, balse haddana haddii waa la bedelona waa maleeyay in haddana tartankaasi doorashada le waa lakasii bedeli karo, balse laakiin ini lang meel fadheedi warqad qoraal ha samaysidii hebel gudoomiyanimadii saadoon lagu bilaabo walku wareeji hebel baa walla kuwaali ini hata walan kasal bedeli doona malayaan.
Maxamudow, haddii aan su-aalka weydii meeleede suun ogna maybu aha oo Cabdifataax iyo dadka lamida mayba sheegeen ini oo maamul sameeyowka hooseeda wasaaradda arrimaha gudaha. Saata la sheegeen Cabdi Aadan Hoosow mayba ha magacaabay gudoomiyaha baarlamaanka. Marka seen aragaas adaata taas?
Waayo waa rungo ini wasaaradda arrimaha gudaha wal magacaasa xaqiiqo, balse laakiin aan wayn argay hata magacaawidda warqadda ku saxiixin gudoomiyaha baarlamaanka mid qalad ah.
Marka hata gudoomiyihii cusubaay oo hata laha doorday Cabdi Aadan Hoosow may la sheegay ini muddo badan wadanka dibadiis ka moganay. Cabdifataaxna saad ogdo waagi Cabdilaahi Yuusuf ilaa hata usmeela gudoomiye ka haay. Markan ma is ero karo haddii Cabdi Aadan Hoosow hata gudoomiyaha lakaweela oo wadanka lahan magacaawa ini walbadan isbedeli lahaayeen dalka malaya saad fikirkaagaas dhabtee?
Mangmalayo Abdi Eedan lan diasporaha dibadda ka maqonay, dalka gudihiis wali dhibaatay ka jar muku warqabo, waayo Cabdifataax way sidan ogna dowladdii ku meel gaarka ahayd Cabdilaahi Yuusuf Baydhabo deganayd ilaa iyo waqtigan Baydhabo ka sugnay hogaalan ay, waayo dhulka jiifaday, duurka jiifaday, xaaladda barnaamijka dhoon la socdo iyo oo magaalada galan edow galantiska jarta lanka edow galantisku biya Cabdifataax degmooyinka hadda se wararkani deeraan degmooyinka hata kumoqon ini si degdeg ah galanta dowladda lax ka geliyo, waayo Abdeedan lan dalka ku warqabo mae lan dibada ka moqnay diasporan meel walma ku qabado.
Ciidan maas. Sidoo kale may la surina langusina kumid ah ganacsatada ka ganacsadaas magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. May jeelada laha inaan magaaji weydiiyey magaa milare?
Oo ka magac dheer Aldaljir.
Aladaljir, saad ogda muran badan ya ka teegan goboladii una ku jeedni dhulka ayu. Marka murankaasi ka teegan may kumid ah inay wadankii hata lahan magacaawi gudoomiye cusub, hordhaangna lan gudoomiye ka hay, gudoomiye hordhaang meela roogina meel raayusan hata ardaydu siina leema ibedeli karo sharciya lahay doorday sharci le waloo ka gaade. Marka aad seen argaas maamulkaas iyo isbedelkaas cusub ka faraxsantaa?
Isbedelkaas cusub ma ka faraxsani, waayo gobolka langa gudoomiye kahay langa dhowr sano han arjiifay oo la ero Cabdifataax Maxamed Geesi. Maamulka hata laha magacaabo gudoomiye baarlamaanka magacaabo la, laakiin gudoomiye baarlamaanka hagaba male malantiisa han magacaabo, waayo lankaas lan doorashada koyo doorashada ka baha doonsan ang maya.
Saad ogda meel raayusen dhibaato badan yaa ka jarta wadankii, maamulna jara iyo maamulka jara. Sidaad ogda degmo degmo guduba korta ma jarta, ammaan ma ah yalari. Cabdifatahna se la sheegahay meel la raayahay inuu wal badan ku gobna dhinaca amniga, taasoo lagabtay dadka oo saas aaminsan.
Ma degmooyin badan ma jaran sida macnaha Buur Hakaba, degmooyin badan ba ma yeeran, laakiin sida Berdaale ama dowladda gacanta ka hayta maybo lanka macnaha sehri an may maray in Abdifatah ay gobolkaasna Abdifatah intiis hagan ley oo dhowr sano katiifadan ka jeefsaday. Dee hatana horta wal oo wal qobasho hata lankaas hata laka duqdo maabka argay, waayo wal kooban ibsa magaalada rooga si qalad ay macnaha intiisu islaynan beegsaayan argay horta arrintaas.
Maadaama madaxweynihii dalka ku moganyi isoo dalka ku moganyina la magacaawi gudoomiye oo gobolka Baaye ha magacaawi gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo maamuladana hooseedeen wasaaradda arrimaha gudaha, seen aragaas ada taas?
Taas qalada gudoomiye baarlamaanka wasaaradda arrimaha gudaha macnaha maqaabilsan gudoomiye baarlamaanku may buaha shaqiisa in lan hadhaaf ini ileen argayan.
Idan mahadsantahay.
Ay maylere Abdullaahi Xasan Nuur.
Cabdilaahi, sideed ogda gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya baryaalku murun weyn iyo ka teegan oo ah ini meel raayusen gudoomiye cusub lahan magacaawi, gudoomiyaha baarlamaanka ha magacaawi, gudoomiyahaas oo la raw Cabdi Aadan Hoosow, gudoomiyagaasna hata meel raa hordhaana gudoomiye cusub meelo roogi. Marka seen aragaas adag xaaladaas?
Mayn aragayba isbedelka adduunka dhanba ka jar usuun isbedelkaas le ini ku qiib qaadado may fadayba shacabka may waa dhibaato kale ninjeysane eelkasi tartiibleen ku dego walaalshaylay kan gobadahayon ini ka wareejiyo iyo eedan may buahana anfaday saasana may buaha ra'yigayna kaasu.
Sidaad ogda Cabdifataax mahay gudoomiyihii gobolka Baay ilaa iyo waqtigii oo madaxweynaha wadanka ka ahay Cabdilaahi Yuusuf. Sidaad ogda hatana mayba kumid ahay dadkii dib unhuraya wadanka madii Al-Shabaab gobsadeen dib unhuraya kumid ayay. Marka lankan hata la dooradi may cusubaha kordhiyadan malayaas?
Haa, kulley aragaana mayb waa taasi dowladaba mayb waa anta hata ka tirsanta dad usuba an badanyi reed may fadaana usuun ini mayb waaha booska shaylan walaalshay ee ka bedela mayb waa meel badanoo hata mayb waa Baydhow agaaradii oo layskaga goorihayo jara kan walaalshay intii isuuba ku karta badiyo mayla ku yaabay ba wali meelowaaska jar ini isuuna hagaagan hira.
Eedan mahadsantahay.
Magacay may leedahay Cabdixakiin Maxamed Sheekh.
Cabdixakiinow, sidaad ogda wadankii isbedela ka dhihi, mayba la magacaabay gudoomiye cusub, gudoomiyagii hordhaan meelo roogina ma eran meel raayusan helkamay ogaado koro. Seen aragaas murunkaas ka teegin wadankii?
Taas haddii saasato manaa maqanaasini, waayo gudoomiyagii gobolka Baay Fataax iyo madana insheegadan meelo xaqin le madana insheegada wal oo isku sheendhada madana insheegada aduu leylaro manaa madana insheegada intii manaa bulshooyinta meelo ka dhan matalan wala baahanyi ma tanyada taasa manaa madana insheegada walka degdeg iyo qabo manaha tan.
Haddii aan su-aal ku weydii meele, sidaad ogda Cabdifataax waqti badan iyo meelo walkahay sa adiiba sheegtay, isbedelkana adduunka wal jar waay. Marka lankan hata laha bedelay naftiis may ku yaabo wal badan oo ardayda Cabdifataax gobod waay intiisu gobod.
Tangeede horta Fataaxa doorasho ka kooyay, doorashadii ininka baha madana insheegada haddii lagu guuleysad yahayti manaha, laakiin haddii madana insheegada hataa wala magacaabo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku shughul lahayti madana insheegada tangeedahayti walka fududaaday manaha.
Ini gudoomiyaha baarlamaanka magaca walka fududaaday
Haa, ini gudoomiyaha baarlamaanka ha madana insheegada ha magacaabo walka fududaaday. Fatahana gudoomiyaha xagge oo gobolka Baay xagiisuu tangeeda saasa aaminsanaan.
Marka inka dambeyntii halka seen aragaas?
Halka doorasho ini manaha madana insheegada meeha dhamaay yan arga manaha halkal manaha magaalada.
Saad ogtaa hata maamulkaasi mayba antaliyahaayeen bamadahan ah Cabdifataaxa. Sida kale aad ogda deegaanadii oo hoos gooyeen gobolka Baay oo kale qaar kumid ee gacantii Al-Shabaab ka jiraan, wadooyinkii ma isticmaalo karo. Marka seen aragaas xaaladaas Cabdifataax naftiis gaabisa sameey ma ero karo?
Afataha gaabisa sameey ma ero karo, sababtoo aan madana insheegada Soomaalida dhan madana insheegada sina warqabno waan ogno waan dhigahayna gobolada dhanba madana insheegada adoo gacanta ka haysadi hatan madana insheegada meehan Afataha shireedi hata gaabis ka koy mee manaha gobolada dhanba hata madana insheegada saas xaaladii hayta manaha.
Idan mahadsantahay. Sidayaal eedeeda lanka mahadsantiin daawashadiisan daawataan barnaamijkan oo una ka fiiriyaanay dadka ku jeedaan gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka nool deegaanada Puntland si oon aragayan isbeddelka ka dhiyahay wadankii. Eedeeda lanka mahadsantiin anoo siraajishay isaaga iyo mahadsan ku gudbiyaaya barnaamijkan magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland.
Tani intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida maysin ku tabaanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.